Ina Mooge waxaanu ku haysanaa waa hal boynti. Ina Moogow, guddoomiyahaagii baad nagu soo dooratood nagu garacday. Dee markii aanu ayaa horta kelmadda u weynee lagu haystaa wataa walaal. Shalayba dadkii ammaanayay baan nahay annagu. Waxaanu kala garan weynay xukuumaddii aanu dhaliisha u doonan lahayn aan qabsan lahayn iyo Ina Moogaa iskaga kaaya khaldamay. Shacabkana qanciyale walaal, waxay xaq u leeyihiin waxaanay xaq u lahayn baa jira. Matalan iminka annagu haddaanu nahay reer kaa cabanaya, dee 7 nin baa baarlama ayaa noogu jira golaha deegaanka.
Reer cabanaya ma jireen, reer Hargeysa. War wax reer layaa ma jirto oo dhow reerka magaca u daaya.
Inaa dee Maxamed Kursale aan hadlo.
Dad shacab reer Hargeysa dhe walahaay, shacab reer Hargeysa qabiil cabanaya ma jireen.
Walaalaan hadlay, dhegeyso. Xildhibaanada golaha deegaanku waa qabaa'il ayay meesha ku joogaan. Annaga waxaa naga jooga maayarkii hore Solteego, waxa jooga maayar ku-xigeenka Khadar ayuu uu naga joogaa, Sikaawi ninka la naga jooga, Ina Jaamac baa naga jooga, way kan yaree Makaahil baa naga jooga, Fidaar. 7 xildhibaan baanu leenahay haddii aanu nahay daantan dee cabanaysa. Xaqiiq markaynu ka hadalno waxaysa saarina
Samafalow lix xildhibaan dhe, lix samafalow waa lix inaadeer Ayuubkaa ku darsana dee lix dheh.
lix waaye lixdaa naga jooga. Lixdaasi walaal waxay noo qaabilsan yihiin oo aanu u dooranay. Ee horta waxaan la khaldayo waxaan la khaldayn kala saara, sharcigu si isu qabanayo. Annagu maayar ku-xigeenka magaalada annagaa leh. Haddaanu wax cabanaynana annaga 60 xildhibaan waxaanu u doorannay inay saamiga aanu magaalada ku leenahay noo keenaan, iyagoo magaalada oo dhan mas-uul ka ah. Haddana duqa magaalada ku-xigeenku Khadar waa annaga. Marka inaad labaa la isku khaldayaa, labadaa aynu kala saarno. Adiguna waan ku ogahayo xildhibaan baa toode waddankan rajaad ka doonaysaayo, xilalkii berigii dhaweed la magacaabayna waad ku jirtaa layidhi, laakiin waxba kumay suurtoobinoo adiga laftaadu afkaad hagaajisanaysaa. Laakiin cidda cabanaysa horta kowba waxaa annaga ceeb nagu ah maayirka magaaladu. Xidid baanu lollo, ina buu naga qabaayo, waa inankayagii, waa wiilkayagii. Inaanu horta ka cabannaa waa nagu ceeb. Marka hore ay ceeb sideeda nagu tahayba. Haddaanu xataa wax ka cabanayna Ina Mooge aabbihii baanu dhallay oo inaanu u tagno, intaanu gurigiisa ugu tagno, gacantaba soo qabanno, dhahno ardeena hagaaji baanu xaq ugu leenahay. Anigu inankaa waxaan ogahay inuu 90 qoys isagoo dowladda hoose haysta oo masaakiina biiliyo oo lacagta dowladda hoose siiya, waa la wada ogaya, everybody knows that. Waxaan ogahay inuu samafale yahay oo dad badan guryo u dhisay oo masaakiina. Waxaan ogahay ninkaasi inuu dooxa Hargeysa gacantiisa xashiishka ku gurayay. Waxaan ogahay inuu yahay inankani inan eelu xalaala oo guriga uu ku jira aan weli guri kala iibsan, gurigii uu markii foodka uu gelayey uu ku jiray buu weli ku jiraa. Waxaan ogahay ninkaa in la dulmayo. Waxaan aaminsanay, eeg, anigu go'aankaygu wuu cadiyey.
Waaya.
Anigu waxaan leeyahay in adeer ehelka dadkaa la tuhmaye laleeyahay way cabanayaan baan kasoo ayaa anigu faamli ahaan aan kasoo jeeda. Laakiin haddaan sii kala qaado, annagu ma wada cabanayne, hal qoys oo naga mida oo Ilaahay reerkaa tolkayaga ah oo la wada garanayo oo ka buurta fulay ka mid yahay, ka garaca ku sheegay ka mid yahay,
Mustafaw,
Ee walaal.
ayaa dabada waxaan ka riixaya. Annagana kaarki,
adkay ku soo yaro bedelin adeer.
Kuma.
annagana inaadeer kaarkii
Adkay ku soo yaro bedelin adeer. Adkay.
Okay.
eeg, inaadeer eeg, inaadeer anigu nin Garxajisu doodaya ma ihi, laakiin xaqu wuxuu yahay ninkaa miskiinka ah waxaan aaminsanay walaal inaan dulmayno. Waxaan ku dulmaynaa annagu maayar ku-xigeenka magaalada dee annaga alo waa Khadar.
Warkaalay, waxaan ku weydiiyey Samafalow, Samafalow,
Waxaan eeg hadda siikaawi war naga aamu, war naga aamu, qolka nin baa leedahay.
Yar muud gal adka walaal oo kusiinaya. Adka muud yar gal.
adigu Xuseen Abukar ma liida?
Naga gal, waar naga galde, waar naga galde, war waxaan eegin
Toddobada xildhibaan waa Jibo Abukar iyo Xuseen Abukar, maxaad
Adka walaal muud yar gal oo kusiinaya inaad ere.
eegin waxaa naga geli dee.
Baasha Sacad mise gudaheeda gelin waa ceeb inaad ere. U dulqaato markuu dhamaysto iska u noqon mayna waxbe.
Haa, naga gal, naga gal. Markaan hadallo kadib hadal. Inaadeer waxa weeye, inaadeer mid weynu isla ogaano, inaadeer ninkan laba arrimood baa lagu haystaa Ina Mooge. Midi waxa weeye waa madaxweynaha mustaqbalka, waa la og yahay. Midina waa maayarkanuu naga qaaday, midina waa madaxweynaha iyaga la riday. Wixii baa iskugu kaaya biirbiiray oo wixii baanu kala garan weynay oo isku kaaya qasmay. Dabadeedna naqanci maayar naqancidan oon munaasab ahayn baanu meesha keennay. In adeerow gacaliyo, inankani maanta waa kii hadlay, wallaahi waanu ooyi gaadhay. Waxaa la yidhi guri half milyan uu Berbere ka dhistay oo lasoo sawiray, fooq baabay sawirayaanba reerkayagu, meeluu ku yaalla aan la garanayn. Been bay noqotay. Baloodho uu siiyey Sandheere waa kii caddeeyey ninka nimankana arrimaha gudaha haysta Ciise Muuse ayaa lagu eedeey oo la yidhi guryo waaweyn buu ka dhistay. Been bay noqotay, waa kii caddeeyey. Anigu waxaan qabaa waa la dulmayaa. Cidda dulmaysana walaal waa qoys Sacad Muuse ka tirsan, inankaa yara adkee soo fulay reerkooda weeye. Annagana kaarkii baana la marsiiyey Ciise Muuse iyo aamus horta dee, naga aamu.
horta Mustafa meesha reer baa lagu
Caddayn baan ku siinaya walaal Mustafa.
Adka waa ku siinaya inaadeer halna waa ku siinaya inaadeer.
Dee inaad reerba ku caya reerkana ma mateleen marka.
Kelmadda u warnaamu reerku kuwa siya waxaan maxay qayla badan.
Ina adkow deegaanaa samafalaha caysaba ninku kelmad buu weydiiyey. Adka walaalo intaa uu yidhi waa reerku waxba u noqon maayo samafale haddii maanta bayna caaya xitaa midu noqon mayno. Waa kugu soo dhaweynaya adigoo si degan u hadlaya.
Ha.
Marka inaad ha dhamaysto adigoo anigana igu ixtiraamaya. Xuseen Abakor waxba u noqon maayo caydan maanta haddii la caayo.
Inaadeer caddayn baan ku siinaya, caddayntaa iga qorni weyn baan ahay oo ciyaalkiis ciyaal leeyihin. Inaadeer toddobadii qof ee isku yimi hudheelka maalintii dhoweyd ee ninkan buurta fuulay uu kow ka ahaa, ninkan buurta fuulay iyo laba ilmaaderiyiinoo reer Gadiida saddexdaa iyo inantii Goosha iyo laba ilmaaderiyiin iyo ninkii Boqor Buurcad, toddobaduba inaadeer Xuseen Abakor eg yani bal waxaan uraya qayliyaya unaagade
Hablahan ka fogow, hablahan ka fogow, yaan kuwaaga laga xidhan. Ka fogow. War waxaan hablaha dee
Samafalow,
xaqiiqduu diidayaa.
Mustafa yiri waa dood siyaasi, hablaha ka fogow.
adka si walaal adka samafalow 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 adigoo mahadsan adigoo mahadsan intii hore dhan baan kugu dul qaadanna, laakiin inaadeertayo sharaf iyo ciisi bay naga mudan tahay.
Namuudka gala idinka waxba idigama gelin.
Inta waxna waa soo hadal qaadi karta dee maya, inaga 100 qofood magacaabi kartaa jirtay, laakiin hablaha magacooda inaga daa.
Maan caayin dee, maan caayin.
Barnaamijkana soo yar gabagaba walaal.
Waaye.
Mar dambe haddaad ina soo hadal qaato kuwa reer naalayaa kuu dhimanaya.
Waaye, waaye.
War maya walaal, waa adka waadna kuwaas waa kuweeniyo hablaha samafalaha u maagine. Kelmadiina way ka qaban waxaa halkaasi geynina samafalaha soo gaabi.
Waa inaadan soo gaabiyo inaadan waxaan caynkaa u inanta iga ree lixdii qof ee meesha isugu yimi ba inaadan waa hal qoys. Bal iminka ka buurta fulay inaadan aan qeexa waa nin reer Gadiida.
Waad noo sheegtay maya, war waa Xuseen Abakore ka soco eeg waad wixii sii fasirin bes khalaas ku socodee.
Kii garaca haa Xuseen Abakor. Marka inaadeer waaye anigu haddaba Xuseen Abakor ma necbiya, waxaan leeyahay Habar Awal oo dhan baa idin daawanaysa, Cabdilla Sacad baa idin daawanaya, Makaahil baa idin arkay, Jibriil Abokor baa yaaban, Ciise Muusaa yaaban. Ilmaadee rayaalow, Garxajisku Ruush iyo Yuhuud maahee. Ilmaadee rayaalow, haddaad Xuseen Abakorow madaxweynahaygii baana riday leediin oo wax tabanaysaan, qolal waaweyn baynu leenahay, isu keen keeno oo aynu si sharaf leh inankii ula xidhiidhno. Laakiin inankii waxaad ku haysataan yacni maxaad u dooratay Ciro?
Okay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Aad
Ciro maxaad u doorato Garxajisa?
aad aad baad u mahadsan tahay. Waqtigiina waa kugu filan waad qaadatay.
Waaye inaad waa ka baxay.
Waa kaaga mahadnaqaya inaad muud baad i yargelaysaa. Mar kalaan cudurdaar samaynaya. Ilmaad reyaal halkan qabiil waa lasoo magacaabi karaya. Xuseen Abakorna waa qabiilooyinkan Somaliland kuwa ugu sharafta badan bay kamid yihiin. Waa la dhaliilaya, waa la xagxaganaya. Mar walba waxay naga reeban un in wixii dee qadaf reer gaadhaya inaynu samayno. Sharaf iyo karaamo ilmaad reer kusoo dhawaada. Dee xildhibaankana ha dhiiqaynina, meelaha fogfogna hayla sii aadina. Barnaamijku dood siyaasiya bay ahayd. Laba su'aalood baa idin weydiinayay: khudbaddii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo ceebtii gobolka Togdheer. Reer Hargeysa waxa aanay garanaynin sida reer Burco ay tooshka ula dabagaleen ay ugu ifinayaan iyagoo maayirkoodii la xisaabtamaya. Reer Hargeysana inay toosh afar dhagaxa soo qaataan ay Burco iyo 25-kii kun isku qabtaan oo isku soo dhejiyaan gobolkan kacay ee Ciise Riyoolish foostadii intuu soo riixay reer Hargeysa isaga soo riixay ee Xalxalis uu foostada intuu soo qaaday reer Hargeysa dhex dhigay. War reer Hargeysa oo Burco toosh ku qabta, gobolkan kacay tooshka la dabagala. Waxaan doonaya inaan mar walba idinka codsado ilmaada reer dhinaca reeraha aadina.
Dee ma nin baad ku odhan qanci nin horta kaalay Mustafe. Mustafe maxaa kaa siinaaya?
Waxaa walaal ummadda waa la qancinayaa, waa qasab ummadda waa la qancinaya.
Waarmay waxaa ka daran kuwaaba gacalow, gacalow baa ka daran kuwa yidhahda gacalow.
Garacdi meeg bay dhigteen.
Kii gacalow yiri wii ceebiyey wallahi billahi waa laakiin bal qanci baa saa ka siinaa.
Mustafa, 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 walaalo, laba ereyuma yar dul istaagay, waan degaya walaalo.
Adka waa baasir wallahi. Waxaan siinayaa adigoo
Mustafa, meeshu miyaanay aan saf ku socon
Inaad labada sii walaalo, hore u wada adiga
Guhaad baan
ilaa maanta
labada
siinayaa.
dee hadalka waa sugaynaa inaad are.
Xabsa Guhaad baan siinayaa. Kadibna waxaan dooni doonaa in Guhaad Xabsa waa kugu soo noqon walaal.
sii walaalo sii.
Adka laakiin Guhaad wala raali noqo haddii qadaf ka tegey ee samafale waxaan leeyahay adka inaadeer nagu qaado dhammaanta iyadoo Xuseen Abakor baanu nahay, meel ma kala jirno.
Mustafe, su'aal daaragtii bal reer Hargeysa weydiiyo, waxaa ku tiraahdaa maxaa ku qanacdaa ku dheh, bal maxaa ku qanacdaa ku dheh.
Mustafa, inaar su'aal inaar may Ciise yar suginayo. Inaar yar sug.
Maya, su-aasha ma weydiinaysaa reer weydiinaya maxaa taasuna
Horta waxaa dhibaata inan yaroo Burco ka yimid oo beri ka yimid inuu Hargeysa danteeda ka hadla. Hargeysa dadka reer Hargeysa ee ceelka Hargeysa ku wada cabaya ayaa dantooda iyo arrimahooda ka wada sheekaysanaya. Adiga waxaa kugu baadilaada inaad gobolkaaga ka hadli weyda arrimihiisa ood maayirkaaga aanad garanayn magaciisa, aad inama reer Hargeysa oo ceelka Hargeysa ka wada cabaya waxay doonaan ay isku hayaan aad dabada yar kusoo dhex tuurtaan.
maya.
Waxaa laydin diray inaad dantiina iyo awaamiirtiina iyo maayiradiina aad la doodaan. Taasaan adiga Ciise horta wax kaa odhanaya. Meel walba kondhab lama noqdo, layskama soo dhex galo.
Adka anigu kuma jira soo
Oo kow adigu kuma jirtid.
Inaan anigu Hargeysa kama hadalba. Adke
Markaa Ciise uu yar sug.
isagii xalxalis, isagii xalxalis, isagii xalxalis.
yaan si khaldan lagu qaadin adag.
Inaar muudka ii gal Ciise.
Wallahi inaan Hargeysa ka hadalnaan anigu labada jeer baan waan isdhaafiyey filinka, marna kama
May muudka iska gal Ciise.
Ciise waa kuu
Maye.
hadal anigu Hargeysa inaan aniga hay ku xadgudbin inaad.
dhameeye, Ciise waa kuu dhameeye. Adke adigii xalxalis idila hadlaya.
Maya, Ciise waad qaadan doontaa.
Inaa may muudka galta Ciise. Ilaan reer Hargeysa meesha hadli maayaan, reer Burco idinka mar walba isku soo
Adiga xaalis hadlaya.
Anigu Anigu maayarna qanci baan fahmi waaye.
dhex tuuraya. No muudka gal hooyada ruuxan.
Maayarna qanci.
Samafalow mid yara gal.
Maayarna qanci. Maayarna qanci.
Samafalow, samafalow, muudka gal.
Samafalow, muud gal adoo.
Samafalow, haddii toddobada xildhibaan ee degmada Hargeysa, ceelka Hargeysa fadhiyaan, waa nin Jibriil Abukor iyo lixdan nina kalena waa Xuseen Abukor. Adigu rin layaabata xildhibaano kuma lihid, in adeero matalaadna kama lihid meesha.
Reer Naale markaa makaayid bay kasii baxaan adkow.
Kurti baad ka tahay. Waa reer Naale, makaahilu may waa abtiyaasha.
Ina ina Fidaar, ina Fidaar waayo, ina Fidaar waayo.
War muudka gal, yaad ku leeday? Yaad ku leeday?
Ina Fidaar waayo.
War muudka gal niyo.
Maanu xildhibaan ahayn.
Halkaa iga qabo.
Noo muudka gal.
Ina Fidaar maanu xildhibaan ahayn, nin Makaayil ahayn oo reer Nuuxa.
War noo muudka, war noo muudka gal, ciidamo kuma meesha.
Samafalow, inaadeer waad hadashay. Samafalow, waqti badan Inaad samafalow Inaadeer.
War hay bal muudka gal, jilicsan iyo jilicsan. DNA baa lagaa qaadaya.
War magaca yaga ha ku dawarsane.
War muudka gal hooyada nacalaab.
Xuseen Bakar Annagaa
Anaa la hadlaya.